Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam daalacday oo la tusay qofka beenlowgaa sida loo cadaabayo. Nebigu wuxuu yidhi: waa lay dheelmiyey, waan soconnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaah. Waxaan u nimid, buu yidhi, nin yaalla dhulka, jeega jeega u yaalla oo dhinacaa jeegadaa dhulka u yaalla oo indhihiisa kor u taagahayaa u nimid. Wa idaa qaa'imun calayhi bikalluubin min xadiid, iyo mid kale oo la dul taagan bir miishaar ah oo af badan la dul taagan ayaan u nimid. Wa idaa huwa ya'tii axada shiqay wajhi fayusharshiru ilaa qafaah, shidqahu ilaa qafaah. Midkaas kalea wuxuu cadaabayaa midkaan dhulka yaalla. Markaasuu halkaa qowlallada intuu kaga qabto birtaas ayuu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo, mankharahu ilaa qafaah. Halkaas sankaabuu mar labaad intuu ka saaruu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo. Wa caynahu ilaa qafaah. Ishuu ka dilaacinayaa, jeexayaa ilaa qoortu geynayaa. Dhinacaa saddex meelood markuu ka dilaaciyo ayuu dhinaca kale u gedinahayaa. Markaasuu saddex kale oo sidii oo kale ka jeexaya. Markuu dhammeeyo middaa dambe ayaa dhinacii hore uu raysanayaa oo isku dhegayaa, sidii hore uu noqonayaa. Markaasuu ku soo laabanayaa oo waxa weeyaan dilaacinayaa. Markuu dhammeeyaa dhinacii kale raysanayaa, markaasuu ku soo laabanayaa. Nebigu wuxuu yidhi: fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa qiyaame saasaa loo cadaabayaa, naftu kana dhici mayso, cadaabkaasna laga joojin maayo.